Magaalada Minneapolis ayaa si weyn loogu xusay munaasabadda maalinta xorriyadda ee dalka Jabuuti, taasi oo ah mid xasuus iyo sharaf gaar ah u leh shacabka Jabuuti ee ku nool daafaha adduunka. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagaga hadlay qiimahan maalintan qaaliga ah, iyadoo la xusay halgankii dheeraa ee shacabka Jabuuti u soo galeen xorriyaddooda. Waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jaaliyadaha Soomaalida iyo xubnaha jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo u hambaliyeeyey dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xafladdan quruxda badan ee qaayaha badan ayaa la isweydiinayaa yaa soo agaasimay, inkastooy jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ay soo agaasintay, haddana si gaar ah dhallinyaro rag iyo dumar iskugu jira ayaa dhexda u xidhay sidii hoolkan qurxoon, dadkan qurxoon, fanaaniinta qurxoon, ammaankan qurxoon, noloshan wada qurxoon soo diyaariyey. Sidaa laadligeed qof ka mida dhallinyartaas ayaan doonayaa inaan kelimatayn siiyo si uu idiinku mahad celiyo, maadaamaad ka soo qayb gasheen hoolka beelana aad bisheen. Sidaa daraaddeed ila soo dhoweeya Cabbaas Cilmi Obsiye, Cabbaas Yare, oo aan doonayo in oo sacabkii Cabbaas iyo salaam Cabbaas Yare, oo aan doonayo in uu taariikh yaroo kooban nala wadaago. Soundiga Junde.
Salaamullaahi calaykum. Waan isalaamayaa horta intaanan hadalkayga bilaabin. Nin waliba waxaa ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa salaad markaa ka yimido, waxaa u mahadnaqayaa dadka quruxda badan leh ee calankooda daraaddood u iimiday, sida sharafta leh, maamuusta leh meeshaa u soo buuxiyey. Xafladdan horta waxay ka imatay waa dhallin. Dhallin baa isku tegtay, qaabaqaabisay, abaabultay inay wax isku daba dhacaanna ka shaqaysay. Dhallintaa waa sida u wada jeedaan, sawir baa xaggaa ku yaalla, kolley waa aragteen. Waxa mahadda hortale aan u mahadnaqaya marka koowaad waa raggii fikirkaa ka soo dambeeyey. Intaa markaa ka yimiddo, waxaa jira rag guddiya oo isla shaqayno oo siddeed ka tooban, siddeed bay ka kooban yihiin. Raggaana mahadnaq khaasa bay nagu leeyihiin. Waxaa kaloo marnaba ilaaweyn rag walaalaheena oo magaalada sii joogay oo muddo ku noolaa oo nagu soo qarab qabtay inay xafladdan sida quruxda badan le u jeedaan ay u dhacdo. Raggaana mahadnaqooyi marnaba lama ilaawaayo. Waa maasantihiin baan leenahay, khayr Allaha ni siiyo sidaa noo qarab gasheen. Mahadnaqaa marka aan dhammeeyo, niyo horta community Jabuuti hawl badan ayuu u baahan yahay in laga qabto. Dadka hawsha la qarab istaagay lahaa waa ininka weeyaan. Ininka dumar iyo wiilal baan u baahannahay siduu communitygana u midoobo. Marnaba nigama maaranno, marnaba ininka garabkiinna ayaa wax ku nahay. Ininku haddaadna garab istaagi weydaan, community Jabuuti waxba ma aha. Hadda sidaa sharafta leh ee meesha u soo buuxiseen ayaa niga rabnaa mar waliba oo xaflada soo qabaqaabinno inaad sidaa noo soo garab istaagtaan oo gaashaan noo noqotaan, hiil iyo hooba niyo helno ayaan niga baahannahay. Community Jabuuti hawl adag ibaan ka qaban doonaa. Sanadkiiba waxaan ku dadaali doonaa inaan saddex barnaamij qabanno.
Hadda waa aragteen, fête juin baa la dhigaa. Marka waxaan rabnaa inaan fête juin ka saarno, sannadkii hadday u yar tahay saddex événement qabanno. Waxaa jira waxyaalo la yidhaaho journée porte ouverte mise culture waddanka dhaqankiisu soo bandhigaya baa jira. Waxyaaladaa dhulkeenna lagama qabto. Waxyaalo caynkaa baan soo bandhigi doonaa. Waxaan u baahannahay inaan ininka garab niga helno, wiilal iyo dumarba ininkaan garab niga baahannahay. Marnaba waan ku celcelinayaa weliba taa, garabkiina baan u baahannahay. Waa inaadna garab istaagtaan xafladdeenna iyo community Jabuuti inay ku eekaan fête juin. Waa run, fête juin waa inaan la xuso si qurux badan noo dhacdo. Waana taqaanaan, hadal anu kama qabado waxa meeshaa lii soo istaajiyey. Ni aho adaa xiribaa xirtay hadal baa lay dhahay. Marka community Jabuuti saddex buu kala bixsan yahay. Waxaan u baahannahay saddexdaa sidaan u midayn lahayn inaan ka shaqeyno. Sidaan uga shaqayn lahayn, sidaan u midayn lahayna waa inaa ininku tirahan, war niyaho horta meel toosa baan u baahannahay. Anagoo awlaad waxaan nahay rag waddankaa dhowaan intayna u badan imid, waxaa quruxda badan lena waa soo qabaqaabin. Marka war raggaa cusub ee waddankii imiday ayaan rabaa inayna toosiyaan. Annaguna waxaan ku tala jirnaa annagoo mid iyo midba wixii harin inaan mid ka dhigno. Sidaa mid uga dhigi lahayn waa inaa ininku waaqif lahaataan, objectif waa inaa lahaataan. Dadka Soomaali jooga iyagaa lahaa waa inaa waaqif aad wax niicaad aad lahaydaan. War dadkaabaa daba joogaynaa. Jabuuti ay nuuc baa daya community dadka ka shaqaynaya oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaaya yaan u baahannahay. Sidaa taa halnan anagu rajaa baan daba istaagsannahay, anaguna wixii karaankeenna waan samaynaynaa. Intaa markaa ka yimiddo waa soo qabaqabaynaya hadalkaygii. Nin quraata baa u mahadnaqaayaa, waa Ceeleeye Xaamud Diiriye, waa guddoomiyaha iyo meesha fadhiyaa, loo sacabiyo horta. Ceeleeye Xaamud Diiriye waa ninka isku keenkeenay ee ka dambeeyey inaan aniyo raggaa wada shaqaynayno xafladdaa quruxda badan ee meesha dhacaysa inay maanta sidaa u qabsoonto. Nin kale baa soo raaca, waa Faarax Mejof ninka la dhaho. Faarax Mejof sacab iyo aad iyo aad ugu weyn buu leeyahay. Faarax waa walaal, waa saaxiib wey. Faarax xafladda inta u badan waa ninka ka soo shaqeeyey ee ku soo dadaalay. Mahadnaq khaasa buu nigu leeyahay. Intaa baan ku gabagabaynayaa.
Reer Jabuuti social media waxba kama qaadayaan. Weligood allaaba isku duubnaayeen, wayna isku duubnaanayaan. Midnimadu waa shay qaaliya, ha lagu dadaalo. Waxaynoo ballana calanka hana midooyo. Calanka caawa halkana ku xusayno hana midooyo. Aadna waa nin salaameyo wallahi aad.
Dhammaantiin waxaan leenahay maalinta xorriyadda waddankeenna Jabuuti ee sharafta badan hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay marka ugu horraysa. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti. 40kii sane u dambaysay culays iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya burburtay ha ahaato ama shacabkii halgamahaya ee Soomaali Galbeed Ogaadeeniya ha ahaadeen, last 40 yearskii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda culays fara badan iyo dhibaato fara badan bay dhabarka u riteen oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon leenahay adkaysta, wax yar baa hadhay insha Allah. Sharaf bay inoo tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sabab waxay ku timid maanta ay ku taagan tahay Jabuuti shacabkeeda iyo dowladdeeda ilaa iyo Carta iyo 1999 ilaa Cabdiqaasim la doortay iyo ilaa maanta saasay u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed Jabuuti runtii.
Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Minnesota, Ceeleeye, iyo xubnaha jaaliyadda oo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu hambalyeeyey sanad guuradan qiimaha leh.
Guddoomiyaha jaaliyadda ee ku nool Minnesota, waxaan caawa halkan aan ka sheegi lahaaba dad iga waaweyn, dad culus ayaa sheegay. Anuu hadda waxaan u mahadnaqayaa awalan iyaka oo ag istaagay, maxaan ku dhahaa, xafladdan caawa. Waxaan u mahadnaqayaa Faarax oo aad iyo aad u dadaalay oo hawshan ka soo shaqeeyey iyo Cabbaas. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Marka waxaan u diraa reer Jabuutina, waxa inoo fiican oo inoo dana intaan midoowno meel kastoo adduunyadaan joogno. Waa ka aadna waa ni salaamay.
Xagan caawa waxaan ka mahadnaqinayaa dadkii ka soo qayb galay, dadkiina garab joogay, dadkii ilaa intaa maanta inoo dhacaysay lamaa waqtigaana garab joogaan kaleeya waa mahadsantihiin. Dadkii ka soo qayb galay, dadkii Soomaalidii kale iyo dee calanka Jabuuti haynaya haddana nala soo, maxaa la dhahaa, nala baadhiyeeyey, nala celebreeyey, waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Xaggan waxaan ka sheegayaana dee xafladda weyn aa arkaysin maanta waxaa soo qabanqaabiyey waa dhalinyartii ee reer Jabuuti. Marka xaggan waan kaga baxay, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Happy Independence Day.
Dirayaa dhammaan jaalidahan reer Jabuuti inta ku nool dibadda iyo dalka gudihiisaba salaan gaara ayaanu dirayaa, salaantaas oo ah xafladan sanad guuraha 48aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadkii inta ka maqan ee weli aanan ka soo qayb gelin, amba ay shaqa qabsatay, amba maxaan ku duruufo kaloo caafimaad uga soo qayb geli kari waayey, intaan waxaan leeyahay Ilaahay duruufaha ka dulqaado. Iyagana waxaan u dirayaa salaan gaara iyo salaan qiimalaan u dirayaa, salaantaa oo ah xafladda sanad guuraha 48aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Aadaan mudan.
Waxaan caawa ka soo qayb galnay xaflad aad u qurux badan oo dhallinyartan maanta meesha nala joogta ay soo agaasimeen. Uu horeeyay walaalkay Ceeleeye, Faarax, Cabaas iyo inta kale magacooga soo koobi karin iminka. Aad baa ugu hambalyanaya xafladda soo agaasimeen, xafladdii sanad guuraha 48aad. Waxaan doonayaa insha Allah inaan raaciyo guulihii badnaa ee soo hoyday oo uu horreeyay walaalkay Bashiir iyo gabadha walaasha magaceeda Ifraax ay la shaqaynaysay, ay ka soo sameeyeen city councilka iyo in gobolka Minnesota naloo aqoonsado jaaliyadda reer Jabuuti markii u horreysay inay recognize nagu sameeyaan aan sanad guuraheena aan ku dhiganayno Minneapolis. Horena waa usoo dhigi jirnay, aqoonsi halkaas manu hayn. Maanta maasha Allah waa farxad. Waxaan doonayaa inaan raaciyo dhalintii caawa hawshan guddiga goosha u dhigay, nacam, hawshan magaaladaas dhabarka u dhigtay ee soo agaasimay, aad baa u mahadsan yihiin. Anoona iloobeyn fanaaniintii noo hiiliyey ee soo agjoogsaday, hadduu yahay Dalmaryare, Hodan Cabdiraxmaan, Raxmed Ruus, Ismaaciil Danan iyo Samire. Waxaan leeyahay Ilaahay magaranaysaa jisaayigiinana siiyo. Si qurux badan xafladda caawa noogu kala kiciyeen. Waana xaflad habeenadaa soo dhigin habeen ka daran weeye caawa. Shucuur aad ay qabatay.
Jaaliyadda reer Jabuuti, aniga maaragtay haddii aan dib ugu soo noqdo, magacaygu waa Aadan Xaashi. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda reer Jabuuti ee Minnesota in badan degan. Marka run ahaantii way jireen xaflado badan oo lasoo dhigay. Sacaawa xafladda halkaan iskuuna waa xaflad aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyey, waqti la geliyey. Marka maaragtay dhammaan reer Jabuuti hadday dal iyo dibad joogaanba waan salaamayaa. Waa hameen maaragtay farxad noo ah masaaka maaragtay Jabuutina saasoo kale maaragtay dadku u xusayeen. Marka run ahaantii waxa weeyaan waa maalin maaragtay aad qiimo leh oo farxad leh oo maaragtay shucuur badan. Maaragtay 48kan sano dad baa maaragtay run ahaantii u soo halgamay, ka soo shaqeeyey. Maaragtay qof walba waqtigiisa maaragtay haddii dhallinyartan maanta caawa halkaas kugu timid ayaku soo qabanqaabiyeen xafladan, kuwa dambena maaragtay halkaa unbay ka sii wadi doonaan.
Je suis très contente, je fais partie à toutes les Djiboutiens ici à Minnesota. Vraiment, c'est une grande, une grande joie de recevoir les gens de l'étranger à Djibouti ici et de se faire partie de cette grande fête de l'indépendance de Djibouti. Merci beaucoup.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey dhallinyaro iyo xubno bulshada ka tirsan, kuwaasi oo kaalin muuqda ka qaatay horumarinta iyo isku xidhka jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gudoomiye Ceelaaye Xaamud Diiriye.
Haye, daawaya how oo dabaashaadkii sawirada ma jeedee. Haye, shuu shuu, okay, haye, two. Haye, suu markaad dhahdeen Sumaye suu waa isku qaata, way timid, soo orad, way iskeentay. Waayahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiye Ceelaaye iyo kabtanka kooxda Cumar Geedi. Ha loo sacabtumo damaashaad iyo farxad si wanaagsan. Mar kale ha loo sacabtumo Carafo. Yaa salaam, waa abaalmarin ka soo gooday quluubta iyo qalbiyada reer Jabuuti oo kule aad iyo aad ayaad Carafo u mahadsan tahay. Xaggan kale midigta ii soo jeedi, Faarax soo dhowow. Guddoomiyaha waxaan rabaa Faarax inaan u aqoonsanno halyeey Jabuuti ah, kadib markii ay u suurto gashay inuu city councilka tago maanta 27-ka bisha lixaadna uu ka dhigo maalin farxadeed, maalin fasaxa oo city councilka Minneapolis ayaa markaasi Jabuuti lagu daray. Haloo socodbo Faaraxna aad iyo aad uu Faarax iyo Bashiir iyo Cabaas waa saddex nin oo haliyey ah saddexdooduba. Yaa salaam, aw isa cabtumtoodii. Waa yahay, guddoomiye soo dhowow, adiga laftigaagu howlkar Ceeleeye. Ceeleeye waxaan leenahay waxaad qabatay, waxaad tahay mideeye. Waayahay, magaciisaan sheegaynaa, waa muruq, waa mideeye, waa mutacalim. Yaa salaam, intaasi way isku darsaday. Soo dhowow. Aye Cabaas, haye Ceeleeye, yaa salaam, hala soo abtumo yaa guddoomiye, guddoomiye.
Ugu dambayntii, xafladda waxaa si gaar ah u qurxiyey fanaaniin Soomaaliyeed oo soo bandhigay heeso Waddani ah iyo dhiirigelin, kuwaasi oo si weyn u soo jiitay qalbiga ka qaybgalayaasha.
Xuska maalinta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan.